Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kaga hadlayaa siyaasadda Soomaaliya oo aad iyo aad meel adag u maraysa, oo runtii la odhan karo maaragtay meesha ugu adkayd bay maraysaa oo aad u qarriban, taasoo uu sabab u yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waa la doortay, markii labaadoo madaxweynenimada uu ku soo noqdo weeye. Doorashadiisii hore iyo midda hadda uu markaan gacanta ku hayo, waxaan is leeyahay tiisii horea la qaatay oo roonayd. Run ahaantii waxaa la odhan karaa wuu ka soo daray. Xasanna anigu haddaan fiiriyay oo aad iyo aad aan ugu dhabagalay waagii Xamar aan joogi jirayoo 80-meeyadii, 1980-kii, 78-dii, anigu waxaan is leeyahay markii dowladdii ina Siyaad Barre ay jirtay, dadkii waxaan is leeyahay ninkaa haddaan aada u fiiriyay dadkii dameeraha waday oo magaalada dhexdeeda dameeraha ku waday buu ka mid ahaa baan is leeyahay, kuwaasoo aad dameeraha laamiga ugu cayrin jiray ayagoo hadba qori ku mudahaya dameerka. Nimankaa inuu ka mid ahaa baan u malaynayaa. Maaha nin siyaasi ah, maaha nin waayo aragah, maaha nin macnihii waxa weeyaan xilkan munaasib u ah ma aha. Waxaad ku ogaanaysaa ficilada ninkaas uu samaynaya baad ku ogaanaysaa. Waxa weeye run ahaantiina waxa weeye arrinta tan amar Ilaahay baa u keenay, laakiin waxaa u keenay cadaalad darraa u keentay, cadaalad darre la sameeyey baa u keenay. Dembiga iyo dhibaatadana waxaa qaba oo qaadahaya oo dusha ay u saarantahay adduun iyo aakharaba waa xildhibaanadii doortay oo soo saaray, iyadoo la og yahay, iyadoo la yaqaano. Anigu waxaan ku jiraa dadkii oran jiray markii la yidhaahdo siyaasiyiin baa tartamaysa, Xasan Sheekh Maxamuud markii war Xasan iska daaya, Xasan waa la bartay, cidina dooran mayso, dadkii Ilaahay baa iga hadlinaya dadkii oran jiray baan ku jiraa. Ninkii saas ahaa cadaalad daraa lagu keenay, lacag baa lagu keenay, eex baa lagu keenay. Taasna Ilaahay baa wuxuu kala xisaabtamayaa nimanka la yidhaahdo xildhibaanada yaa Ilaahay kala xisaabtamaya iyo intii taageertadoo gacan siisay, iyagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Waxaan kaleeto idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa hore aan sheegayo oo madaxweynenimada soo maray, Gabre nin la yidhaahdo Itoobiyana wuxuu u xukumay si macnawi ah. Ninkaasaa gacanta ku hayay, ninkaasaa maamuli jiray, ninkaasuu ka baqi jiray, ninkaasaa ma garanaysaa hawshiisa tawaliyi jirayoo majaraha iyo steerinka ninkaasaa u hayay, iyadoo uu madaxweyne sheeganayo oo uu muqdar meel istaaga iska dhigi karo. Ninkaasaa si dadban u xukumay, ninkaasaa ku maamuli jiray, ninkaasaa waxna u diri jiray, waxna u diidi jiray. Caawa meeluu ka yimid aanaan aqoon. Waxa weeyaan haatan xilligan haddaaho la joogana waxaan is leeyahay waxaa u yeeri kara oo maantaytu soo fariisin kara James Swan baa soo fariisin kara, asagaa loo diraya. Waxaan leenahay James Swanow, soo fariisi oo keen ummadda dhexdeeda ku soo celi, waa ka dheeraaday oo wuu ka baxay, ummadda dhexdeeda ku soo celi. Haddii uu ku soo noqon waayana waxaan leeyahay waxaad u geysaa madaxweynihii waagii dhoweyd uu xiray Maraykanku xiray oo la oran jiray, madaxweynihii waagii dhoweyd Maraykanku uu xiray waxaa la oran jiray magaciisa Nicolas Maduro. Nicolas Maduro u gee baanu leenahay. Sababtu waxaa weeye waa dembiile, dembiile wey. Dadka iyo dalka labadaba dembi buu ka gala. Maatadiibuu burburiyey, maatadiibuu laayey, maatadiibuu guryaha ka saaray, xukunkiibuu boobay. Waxa weeye intaasaan horta asagana leeyahayoo waxaan leeyahay teendhada ha loogu yeero.
Meel kale uu aqbalayaa ma jidhiyo, si kale uu ku soo noqonayo. Wuxuu yidhi ximaar laa yamshi ilaa bilcasa, dameer uu la'aan ma socdo. Horta intaas halkaasaan ka leeyahay. Waxaan kaleetoo leeyahay ragga Xamar jooga oo siyaasiyiinta ah, Hawiye niman badan oo sharaf badan baa ku jira iyo Daarood labadaba, dad qiimo badan baa ku jira, dad maamulka garanayaa ku jira, dad waxa weeye administrationka yaqaan baa ku jira, dad fiican baa ku jira. Waxa weeye haddii xilkiisu dhammaado, 2 bilood oo wax dhiman baa u hartay, xilkiisu hadduu dhammaado halkiisaasaa lagu kansalaya. Wax uu sii wadayo male, madaxweyne uu yahay male, ciduu maamulayo male. Waxa weeyaan musuq maasuq buu ku caanbaxay. Midda labaad oo kale waxaan kuu sheegayaa, meesha la yidhaahdo annaga Puntland wuu noogu imaan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland markuu noogu yimaado si wanaagsan oo sharaf leh baan u soo dhoweyn jiray, eed kamaanaan geli jiray, magacna nagama raaci jirin, madaxtooyaduu danigeyn jira. Iyo 20 saac iska qoslahayo oo u qaba inaanu annagu dhibaataynayno, yaan haddana wax kastoo wanaagsan siin jir. Waxaanu leenahay annagu waa ka xishoonaynaa hadduu hadda noo yimaado oo gobolladayada yimaado oo Garowe yimaado, Puntland yimaado, inaanu ciqaabno. Sharafka iyagaa noo diidaya. Wuu mudan yahay, laakiin sharaftaa noo diidaysa. Ilaahay naguma jirrabin. Wuxuu yidhi foolxumo Ilaah baa igala yaabay, falfalxumo lagu kacana anaa naftayda kala yaabay. Waxaan leeyahay madaxda, waxaan leeyahay musharaxiinta, raggii hore xukunka soo maray, madaxweyneyaasha soo maray, ra'iisul wasaareyaasha soo maray, waxaan leeyahay waddanka idinkaa jooga, nin idinka dheereeyaa ma jiro. Waxa weeyaan idinkaa laydinka rabaa xilkiisa hadduu dhammaysto, masiirka idinkaa laydinka doonayaa, masiirka ummadda Soomaaliyeed idinkaa laydinka rabaa, xaggiina laga fiirinayaa haddii aan la idmo. Rag badan baa jiro anugu aan aqaanaa. Sheekh Shariif baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah, ninkii la oran jiray ii sheeg, ra'iisul wasaareyaashii baa ka mid ah, Rooble ka mid ah, waxaa ka mid a ninkii la oran jiray Cali, ninkii la oran jiray adigu ra'iisul wasaareyaal badan baa ku jira, niman qiimo badan baa ragga ka mid ah. Ha lagula xisaabtamo markuu xilku u dhammaado, waa in lagula xisaabtamaa. Wax xiloo maanta uu noo hayaana ma jiro. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka hadda uu ku dhawaaqahayo uu leeyahay waa guulaysanay, wax uu guulaystay ma jiraan. Niman uu lacag siiyey oo lacag ku shaqaynaya iyo niman aan codba lahayn oo xoogaa islam armaa naftiinna laydiin dila iyo niman xoogaa ma garanaysaa cadiifad iyo qabiil u taageeraya, saddexdaa weeye waxaa hadda uu leeyahay waxbay sameeyeen. Mana samayn karaan. Dastuurka ummadda Soomaaliya dhigatay waa ka baaxad weyn yahay. Gobol lagama samayn karo, Muqdisho keliya laguma samayn, lagamana samayn karo. Soomaaliya dhammaanteed, dhammaan magaca Soomaaliyeed baa awala lagu sameeyey, haddana uu ku salaysanya. Nin wax ka bedeli karaana ma jiro. Waxaa wax looga bedeli karaa keliya wixii Soomaaliya oo dhan oo aan cidi ka maqnayn, oon gobol ka maqnayn, oo wadda ka maqnayn laysku raaco unbaa wax lagaga bedeli karaa. Wax kaloo Xasan ka bedeli karaa ma. Waxaanina waa sheegasho beena.